Waa kuma duuliyihii Jabuuti ku xirnaa Fu'aad oo Itoobiya inta u baxsaday dib loogu soo celiyey wadankaasi, haddana xabsi ku jira, hadalhayn badanna ay ka dhalatay? Taariikh nololeedkiisa ayaan idiin soo gudbinaynaa. Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliye ciidan ayaa u cararay Itoobiya 27-dii bishii Maariso kadib markii uu dhaleeceeyey cadaalad darro ka dhex jirta, sida uu yiri, militariga dalkaasi, sida ay qortay warbaahinta RFI oo isaga xiganaysay. Fu'aad waxa uu ka tirsanaa ciidanka cirka Jabuuti muddo 10 sano ah, wuxuuna ku andacoonayaa in uu la kulmay tacadiyo kala duwan oo ay cadaalad darro ugu horeyso. Dowladda Jabuuti ayaa markii dambe soo saartay amar ah in lasoo xiro Yuusuf, waa Fu'aad Yuusuf, oo Itoobiya ku sugnaa laguna soo wareejiyo. Horaantii bishii Abriil, xilli uu isu diyaarinayay waa inuu gudubsado codsi magangelyo ah, ayaa duuliyaha lagu xiray magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Kadibna waxaa bilowday olole ka dhan ah, waa olole dhanka online-ka ah oo lagu dalbanayo in xorriyadiisa loo soo celiyo. Hase yeeshee dowladda Itoobiya wax jawaab ah kama aysan bixin. Taariikhda Fu'aad oo kooban. Fu'aad wuxuu bishii Oktoobar ee 1983-kii ku dhashay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, gaar ahaan xaafadda Xayaabley oo ku taala magaalada Jabuuti, halkaas oo uu ku koray waxna uu ku bartay jaamacadda dalka Jabuuti. Duuliyahan oo u xiran dowladda Jabuuti wuxuu dhalay toddoba caruur ah oo kala ah shan wiil iyo laba gabdhood. Ciidamada wuxuu kusoo biiray 2006-dii. Waxaa loo diray dalka Morocco oo uu kusoo qaatay tababarka duuliye. 4 sano ayuu halkaasi ku maqnaa oo uu soo kororsanayay xirfadaasi duuliyanimo, maadaama uu ku biiray goor horeba ciidanka Itoobiya, waa ciidanka Jabuuti ee wadankaasi. Ciidamada wuxuu kusoo biiray sanadii 2006-dii, waxaana sida aan idiin sheegay duuliyaha loo diray dalka Morocco oo uu waxbarashada kasoo kororsanayay. 2010 wuxuu ka shaqo bilaabay xerada ciidamada cirka ee dalka Jabuuti, waxaana la siiyey darajo dhan xidig. 2014-kii waxaa loo diray wadanka Koonfur Afrika si uu u qaato tababar dheeraad ah oo duuliyanimada ku saabsan. 2 sano ayuu halkaasina ku maqnaa si uu u kordhiyo xirfadiisa ciidan ee la xiriirta arrimaha duulimaadka oo uu militariga dalka Jabuuti kaga tirsanaa. 27-kii bishii Maarij ee sanadkan ayuu dhinaca Itoobiya u goostay, iyadoo xidigo kale la siiyey markii waa markii dalkaasi uu dib ugu soo laabtay ee Jabuuti ee wixii ka horreeyey bishii Maarij oo uu shaqaynayay. Cadaalad darrada uu tirsaday ayaa sababtay inuu Itoobiya magangelyo weydiisto ka horse la xiro. 15-kii Abriil Itoobiya waxa ay kusoo wareejisay wadanka Jabuuti. Xaaskiisa oo xogtan u xaqiijisay BBC News Somali ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in sirdoonka Itoobiya ay ku wareejiyeen Fu'aad oo iyada ahaa saygeeda dowladda Jabuuti oo uu iminka u xiran yahay. Waxay tiri, ubadkiisa ayuu u waayay wax uu siiyo, cadaadis ayaa la saaray, markuu hadlayna markuu ka hadlay mushaarkiisii oo maqana, waa markuu hadlayna mushaarkii ayaa laga jartay. Muddo 4 bilood ah ayaana mushaar, waa muddo 4 bilood ah wax mushaar lama siin, ayay hadalkeeda sii raacisay haweeneyda u dhaxda Fu'aad oo dalka Jabuuti iyaduna iminka banaanbax ka wada. Haweeneydu waxa ay sheegtay in ay marada cad qaadatay oo ay sida ay tiri rajeynayso in uusanba nolol kusoo laaban doonin saygeeda, waxaana warkaas ay ka sheegtay muuqaalo ay soo duubtay dhowr jeer. Wuxuu ahaa nin shaqo jecel, 4ta subaxnimo ayuu kici jiray, wuxuuna ka sheegan jiray cadaalad darro ka dhex jirta ciidamada dhexdooda, ayuu BBC Somali u sheegtay xaaskiisa Fu'aad weeyaane. Waxay tilmaantay in xabsiga Gabood mas-uuliyiin ka tirsan ay bishii May soo waceen, waxayna naga dalbadeen, ayay tiri, inaan cunto u keenno ama cunto loo geeyo isagoo halkaasi ku xiran. Qoyskiisa waxa ay sheegeen in weli aan wax maxkamad ah la horgeyn, sidoo kalena aan loo ogoleen ama loo ogolaanba, waa sida ay yiraahdeen, in ay la kulmaan ama ay arkaan si ay xaaladiisa u wareystaan iyo sida iminka uu yahay. Bishii aynu soo dhaafnay, qareen ay qoyskiisu u xil saareen ayaa helay fursad uu ku booqdo xabsiga Gabood la yiraahdo oo wadanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti ee dalkaasi ku yaala, halkaas oo uu ku xirnaa ama uu ku xiran yahay tan iyo markii.
Si khasab ah loogu soo celiyey dalka Jabuuti, sida ay warisay warbaahinta RFI oo isaga xiganaysa. Waa ninkaasi dhibanaha ah ee dalka Jabuuti ciidamadooda ka tirsanaa. Soo masaafurinta qasabka ah ee Itoobiya ee Fu'aad ayaa dhalisay ficilo caro leh oo ka imaanaya qurba joogta reer Jabuuti, kuwaas oo kuwo badan oo ka mid ahna waxa ay sheegeen in duuliyaha uu halis ugu jiro in la dhibaateeyo ama lagu dhibaateeyo gudaha wadankiisa. Dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha ee reer Jabuuti iyo siyaasiyiin badan oo ku nool dibadda oo isla wadanka Jabuuti kasoo jeeda ayaa dhaleeceeyay ficilka dib loogu celinayo Fu'aad ee Itoobiya ay ku dhaqaaqday. Waa ficilka dib loogu celiyey Fu'aad ee Itoobiya ay ku dhaqaaqday, islamarkaana dowladda wadanka Jabuuti ay ugu wareejisay. Dibadbaxyada lagu dalbanayo sii deynta Fu'aad ayaa cirka isku sii shareeray. Xaaladda magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti ayaa degan, waxaana iminka lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka dhaceen markii horeba dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dad careysan, kana careysan askarigaasi ka tirsan ciidanka cirka oo laga soo masaafuriyey dalka Itoobiya oo uu magangelyo doonayay inuu weydiisto, kadibna gacanta loo geliyey dowladda Jabuuti. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in boolisku ay tiro dad ah uqa qabteen in ay banaanbaxyadaasi mas-uul ka ahaayeen. Waxaa qaar ka mid ah dadkaasi lagala baxay guryahooda, sida ay warbaahintu ogaatay, waxaana loo kaxaystay meel magaalada ka baxsan oo xero ciidan ah oo la yiraahdo Nagaad, sida ay BBC da u xaqiijisay ama u xaqiijiyeen dad ku sugan wadanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Shalay iyo xalayba waxaa dhacay mudaharaadyo fool xun oo dhibaato geystay, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Muumin Axmed Sheikh, oo la hadlay TV-ga dowladda ee wadanka Jabuuti. Wuxuu intaasi ku daray oo laga soo xigtay: "Dadweynaha waxaan ogeysiineynaa in marka mudaharaad la sameynayo dariiqyo loo maro uu leeyahay, ruqsad baa la weydiistaa, dariiq baana la maraa," ayuu yiri oo uu hadalkiisa ee sii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Jabuuti. Xaaladda wadanka Jabuuti ayaa deganaanshaheeda ka hor gashay qalalaase aada u xoog badan kadib markii dad careysan ay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinayay dadka reer Jabuuti oo sameynaya banaanbax ay ku dalbanayaan in cadaaladda la horgeeyo ama lasoo daayaba askarigaasi ka tirsan ciidanka cirka ee lagu xiray wadanka Jabuuti, iyadoo magangelyo isagoo weydiisanaya Itoobiyana dib loo soo celiyey, inkastoo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee caalamku aysan si qoto dheer arrintaasi weli uga hadal. Wasiirka ayaa waa wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Jabuuti ayaa isu soo baxyadii ku tilmaamay ama banaanbaxyadii wadankaasi ka dhacay ku tilmaamay kuwo aan sharciga waafaqsanayn oo ay dadku qalad ay ahayd in ay sameeyaanba, waa sida uu yiri. Wuxuu tilmaamay in ay jiraan gawaari la jejebiyey, dukaano la biliqaystay iyo wixii lamida. Dadweynaha, waa warka laga soo xigtay sida uu ku yiri, "Dadweynaha waxaan uga digayaa inay mudaharaadyada careysan oo kale aysan dib ugu noqon," ayuu u diray dadka oo uu hadalkaasna ku yiri. Maanta waxaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti lagu arkaya booliska oo is-hor istaag ku sameynaya rabshado ay sameynayaan dadku, islamarkaana ay banaanbax ay ka wadeen. Dowladda wadanka Jabuuti wax war ah kama aysan soo saarin oo intaasi dhaafsiisan, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa shalay bartiisa Twitterka kusoo qoray in dembi ay tahay in loo ciqaabi karo ciddii ku dhawaaqda kacdoon ama rabshado in ay wadanka ka sameyso ama ay ku sameysaba. Wuxuu intaasi ku daray: "Dowladda ayaa mas-uul ka ah amarka iyo kala dambeynta, waxayna xaqiijin doontaa in la xushmeeyo sharciga cid kasta." Waa warka sidii laga soo xigtay uu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha gudaha wadanka Jabuutina dhanka kale waxa uu yiri: "Cid kasta oo sharciga ku xadgudubta waa lasoo qaban doonaa, sharciga ayaana la horkeeni doonaa," ayuu hadalkiisa kusii daray wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Jabuuti, Muumin Axmed Sheikh. Ma uusan soo hadal qaadin xariga Fu'aad Yuusuf Cali iyo waxa laga yeelayo xaaladiisa. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Jabuuti ay xabsiga dhigtay dhowr qof oo kale oo dumar u badan, kuwaas oo kasoo muuqday mudaharaadyada xariga duuliyo hore oo uga tirsanaa ciidamada cirka ee dalkaasi, Fu'aad Yuusuf Cali, oo intuu gadooday dib loo soo qabtay.
Muuqaal la sheegay in uu kasoo duubay gudaha xabsi uu ku xiran yahay, gaar ahaan goob lagu saxaroodo sida uu warka ku sheegay, ayaa baraha bulshada qabsaday. Askarigan ayaa sheegay in uu ka baxsaday wax uu ugu yeeray cadaalad darro ka jirta ciidanka dhexdiisa. Qoyskiisa ayaa sheegay inuu Itoobiya weydiistay magangelyo, balse muuqaalkan uu kusoo duubay xabsiga ku yaala gudaha wadanka Jabuuti ayaa dhaliyay carab ballaaran. Qoyska duuliyaha xiran ayaa BBC da u sheegay in la xiray gabar 16 jir ah oo uu dhalay Fu'aad oo iminka u xiran dowladda wadanka Jabuuti, oo ah duuliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee wadanka Jabuuti. Xeer ilaalyaha wadanka Jabuuti ayaa ka hadlay waxa lagu haysto duuliya Fu'aad. Jabuuti waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa dibadbaxyo waaweyn oo xariga duuliyaha dowladda Jabuuti u xiran ay sababtay. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinayay dad shacaba oo xabada ku yaalaan, sida ay warka u dhigeen weeyaane, kuwaas oo sheegayay in ay dhibanayaal u yihiin ciidanka ee Jabuuti ee magaalada Jabuuti ku sugan iyo magaalooyin kale oo ay kamid tahay waa gobollo badan oo ku yaala wadankaasi Jabuuti oo ay banaanbaxyadu ka dhacayeen. Xeerlaalyaha oo BBC da la hadlay warkiisa sidan ayuu u dhigay, wuxuuna yidhi:
Duuliya Fu'aad waxaa loo haystaa muwaadin reer Jabuutiya weeyaan, ciidamada duulista ka mid ahaa, sarkaal xidigla ah, pilot ahaa. Mars ayuu isagoo oo dareeskiisii sita tagay xerada ciidamada duulista ee Jabuuti, isku dayay si qarsoodiya inuu diyaaraddaasi u kiciyo, u duuliyo, ti aan war laga qabin waddanka dagaalkuna dhex maray cadowga ah ee Eritrea. Arrin diyaaraddii waa u kici weyday, dabeeto si qarsoodiya ayuu wuxuu waddanka Etoobiya ugu gudbay isagoo Eritrea usii jeeda. Halkaasuu muuqaal ka soo diray isagii oo sheegaya in uu xaggaa u socdo. Khiyaano qaran baa lagu haystaa, dembigaas uu xidhan yahayna Fu'aad Yuusuf Cali.
Warkan ah inuu diyaarad la baxsan rabay horay uma aydan sheegin. Waxa keliya ognahay annaga waxa weeyaan inuu ninkan Etoobiya u baxsaday, deedna Etoobiya idiin soo dhibay.
Runtii weeyaan oo maxaa odaygii wuxuu yidhi waxaad qarsataaba uu ku qarsadaa. Annagu dee waxa ay arrintaasi tilmaam un tahay kamaanu hadlin, waxaas oo dhan dee nidaam maxkamadda u yaalla bay ahayd, laakiin waa run oo waana looga badiyey warbaahinta, taas waa runtaa wey.
Markii Etoobiya ay idiin soo dhiibtay Fu'aad ilaa iyo hadda imise bilood baa laga joogaa?
Bishii Abril 22-keegii ayaa loo soo gudbiyey dambi baadhista Jabuuti.
3 bilood baad hadda gacanta ku haysaan Fu'aad. Maxaa maxkamad loo keeni waayey ama maxkamad ma la keenayba?
Waa la keenay walaalow, ka hadli maayaan isagii qareenkiisa midna, laakiin intoo la keenayba waad ogtihiinoo waktigaa 22-ka halkan waxaa dhib weyn baa ma ogtahay sida caalamka ba yaraatay, waxa dhaqdhaqaaqa dowladdu la joojiye, cudurka duu fadhiisatay, la dhegaystay, waxaa loo gudbiyey qaybta dambi baadhka. Baadhitaankii baa socday inta maxkamadda aan loo tegin. 25-keega May bishii dhaweyd bay ahayd. Muddo 3 cisaa loogu soo jawaabay, wuxuu weydiistay in la sii daayo iyo ama in dhakhtar la dhigo. Kabacdii xaakinkii markuu diiday racfaan buu ka qaatay. Khamiistii bishu 4-ta Juun, khamiistii dhaweyd yaa loo fadhiistay. Maxkamadda racfaanku ay qaadatay inta aan horta go'aanka sii deynta ama dhakhtarka aan laga hadlin in loo diro baadhitaan caafimaad oo laba dhakhtar oo reer Jabuuti la cayimay si ay usoo boodhaan xaaladda uu ku sugan yahay Fu'aad. Qareenkiisuna wuu joogay khamiistii dhaweyd oo maxkamadda la galay, laakiin se cid ka hadlaysa ma jirto.
Jaamacow, ninkan waxaa la arkayay isagoo musqul ku jira ama suuli ama kaniif sidaad u taqaanaanba. Muuqaalka maxaad ka leedahay?
Waxa weeyaan horta waa ayaan darro weeyaan, ma og tahay, oo annaba ma jeclin, ma og tahay, qof dee dowladdii iyo maxkamaddii u xidhan in darxumo ama dhib lagu sheego. Habase ahaatee dee idinku niman journalistatiin, kamarada haddii la duldhigo musqul musqul bay tusaysaa.
Markan waxaad leedahay musqul kuma xirno Fu'aad ee qol caadi oo xabsigu ku xiran yahay.
Waxa uu ku xidhan yahay qol musqul leh, musqushiibuu kamarada duldhigay, laakiin qolkaasi waxa weeyaan hadda baadhitaan baa lagu wadaa oo Fu'aad markii baadhitaanka aan samaynay arrintaasay ku soo baxday, isaga laftigiisaa qirtay inuu telefoon loo soo gudbiyey ilaa bishii 5-tii Mee duubanayey, in koronto loo geliyey qolkiisa, in bahashan marwaxadda uu ii dhigay loo dhigo ku jaadgaraysanayey. Marka waxay kutusaysaa ninkaasi nin fiiro gaara lagu hayay ama si gaara meesha uu ku xidhan yahay loogu ilaalinayey in uunase ahayn.
Xaaskiisa waxay noo sheegtay, Jaamacow, inaad u diideen in ay aragto Fu'aad.
Walaalow, Fu'aad wuxuu xidhan yahay maanta ilaa waktigaan kuu sheegay Abril bishii 22-keegii.
Ilaa maalintaa, ilaa maalintan dhaweyd ee soo baxday arrintan videoga uu meesha ka dhex duubay, wuxuu saddexda waqti maalin walba cuntaa loo geynaya reerkiisa, qareenkiisa wuu la kulmay. Araggu dee mar walba wuxuu meesha waa xabsi weeyaan, uma arki karaan reerkiisu. Maalin gaaray uleeyihiin, ma aragtay, in ay arkaan oo Jimcaha.
Ugu dambayntii, arrinta Fu'aad kacdoon bay keentay. Fu'aad waa xiran yahay, maxkamadiisana way socotaa. Jabuutina xirxirnaan fara badan iyo dimuqraadiyadoon sidaa u fiicnayn baa laydinku eedeeyaa. Ma xaqiijinaysaa, xeer ilaalihii Jabuuti maadaama aad tahay, Fu'aad inuu cadaalad helayo?
Waan xaqiijinayaa. Fu'aadna anaa damaanad qaadaya inuu cadaalad madax bannaan oo xaq ah uu heli doono, dembigiisana si saxa maxkamaddu, ma aragtay, u xakumi doonto hadduu Ilahay yidhahdo.
Wuxuu ahaa xeerlaalyaha wadanka Jabuuti ee dalka oo isagoo kusugan magaalada Jabuuti u waramay BBC da, wuxuuna ka hadlay arrintaasi iyo bal halka ay ku biyo shuban doonto, waa sida uu yiriye, isagoo aad dhegeysateen daawateenna codkiisii. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaabnaa aan taariikh nololeedkiisa kaga warramaynay Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliye sare oo ka tirsan ciidanka cirka Jabuuti. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayuuna ku xiran yahay. Nabadgelyo. Channelkan subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil. Markasta waxaan diyaar kula nahay inaad hesho wararkaas oo ku raaligeliya, si turxaan baxsanna aada uga helayso qeyb kasta oo ay tahay in laga maro. Waad mahadsantahay.